Halkani oo ah xabaalaha bari ee magaalada Gabiiley waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable oo lagu dilay magaalada Muqdisho, maantana lagu aasay magaalada Gabiiley. Waxaa aaska marxuumka ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, labada gole, xisbiyada mucaaridka, ururada, asxaabta, salaadiin iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ka soo qayb galay aaska Allaha u naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable oo aas qaran loogu sameeyey xabaalaha bari ee magaalada Gabiiley. Ugu horrayn mas-uuliyiinta iyo sidoo kale golaha wasiirada iyo madaxweynaha Somaliland oo tacsidani u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii, shacbiga Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen:
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Marxuumka maanta aynu aasarina Ilaahay ha u naxariisto. Ka kale la dilayna waddadii lagu dilay kan aynu aasarina unbaa lagu dilayoo godobtiisu waa caddahay. Labadabana waxay saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inta la talisa. Waxaanu eegaynaa ummaddu maxay maanta isugu soo baxday, maxay cid waliba halkan isu taagtay. Geeridu waa xaq, weligeed waa la dhiman jiray, ragga waa la dili jiray, si walba geeri waa iman jirtay. Laakiin waxaa inoogu cusub dad xitaa haddii dee midi lagu dhufto waa sahalay, qof nool oo inta wayr bira lagu xajiyo ilaa luquntu kala go'do lagu hayo. Dadkani taa maanta u joogaan waa taa waargeeri way dhici jirtay, laakiin sababta ay tani saas u dhacdo waa maxay? Iyo sub baa la siiyo, kariim baa la siiyo, shirqool baa loo sameeyey, ka kale iminka la soo wadaa. Horta waa wax inagu cusub, waa waxaan Soomaaliya ka dhici jirin, waa waxaynaan fahmi karin sababtay saa u dhacday. Maanta waxaa laga rabaa dadka mas-uuliyiinta Xamar jooga bal horta in ay sheegaan sababta loogu qori waayey midi iyo xabad iyo si dadka nafta looga jari jiray haddii qof aad coltihiin, laakiin loo ceejiyey, loo intaa loogu duray waayar weliba birahoo kala gooyey jirka ilaa nafta baxayso. Kuwaa dhinta Allah u naxariisto, qoysaskoodana waa ka tacsiyadeynaya. Laakiin mid baan sheegaya anugu, reer Somaliland guud ahaan dhaqankooda qofka sidaasoo kale loo dilo geerida waa la aqbalaa, waa laga tashadaa, waa laga ergeyn jiray, maxaa dhacay baa la sugin jiray. Laakiin waxaa jira Somaliland waxay lahayd dhaqan tanoo kale looma ooyo, looma ooye, wadda loo maray leedahay. Taana intaasaan ku dhaafaya. Dadweyne halkan isugu yimid waxaan leeyahay calaacal iyo oohin midna ma laha, waynu ducaynaynaa. Dilka waa laga wada hadlaa, wuu dhacaa maalin walba, dhaqan bay ahayd. Laakiin sidan wax loo laayay ee magaalo ilbaxa oo dawlada joogta iyo dadweyne ay u dileen, jawaabteedu waa la sugaya. Somalilandna colaaday tan ka qaado tii hore way ka weynaanaysaa, waayo waa waxaan hore noo soo maray wiig isku xiga. Ta kale nimankan laayay maxay hayeen? Inan kan Cabdinaasir muxuu hayay? Shaqaala dowlad buu ahaa, technician buu ahaa, shaqaduu ka shaqeeya mid qarsoodee ma aha. Raadiyooda iyo eekaawga iyo diyaaradaha waxaa joogaan waa bannaanka yaalla, waa la wada dhegeystaa caalamka, wax qarsoodi kuma jiri karo. Sir uu haye kuma ogin, siyaasi muu ahayn, wergii kamuu hadal, xisbi kamuu hadal, mida wax kuma qorin, cid ma maagin. Diyaaraddaa iyo sida loola hadlo oo markuu dhawaaqa adduunka o dhan bay dhegeysto, way isu fureen diyaaraduhu. Waa diyaarad shibila, mid military muu aqoon, dhaqan wardoon muu aqoon, microphone diyaarad kala hadlaya, shuruucda lagu kala socdo buu yaqaana. Taasina eekaw caalamka hor taalla, wax qarsoodi maaha. Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkana muxuu mutaystay, maxaa lagu dilay, maxaa lagu dilay baa doonaya. Taa jawaabtooda la helo mooyaane, haddii la waayana dee waxay la tahay waa bareen. Ilaa isaga iyo ka kale baa naxariisto, ka kalena meydkiisa hala keeno sidii loo sheegay, annagaa qabna sidii loo soo qaadi lahaa. Dhibaatooyinka la sameynaya kan hore lagu sameeyey ha laga daayo ka dambada. Meydkii oo talaajadii la geliyey oo dabkii laga baktiyey, meydkii oo bararay oon sanduuq lagu soo riday isagoo marka duwan lasoo tuuray. Ma diin islaam baa? Ma dhaqan baa? Ma dadnimaa? Xageen waxaas kala ku horay? Kanna yaa saa loo gelin meydkiisa, yaa laga jaray qaboojiyaha isaga oo bararay oo fuurayaa la keeni oo cal lagu soo duubay. Waxyaalahaasaa keenaya cadaawadda iyo ummaddana waxay u cadhootay iyo wuxuu dadku maanta u wada taagan yahay waa su-aalaha. Ilaah iyaga ha u naxariisto. Qoladaana waxaa leenahay su-aalahaasaan u baahannahay in laga jawaabo.
Haddii kale ummadda Soomaaliyeed meel xun bay isla tegi doontaa. Qoyskeena soo aan laga siiyo idanka Allah idinka taasiyo.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan maanta u taagannahay aaskii marxuum shahiid Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi oo aabbihiina halkan uu taagan yahay, aas qaran oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdii xusbiyada, golihii wasiirada oo dhan. Dowladdu maanta ma shaqaynayso, golaheedii iyo madaxweynaheedii dhammaantood halkana la wada joogaa. Madaxdii xusbiyadu halkanay joogaan, jananadii ciidamadu way joogaan, salaadiintii, culimadii, madaxdii dowladda dhammaan halkanaa la ysugu wada yimi saaka. Marxuumkaasi maanta wuxuu u shahiiday qadiyadda Somaliland ee nidaamka lagu maamulayo hawooyinka hawada inaga dhaxaysa innaka iyo dalka Soomaaliya oo laba hawo kala jaada aynu kala leenahay. Taasuu ku shahiiday, taasaa loo dilay, taasaynu maanta halkan isugu nimi. Waxaan leenahay marka ugu horraysa Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, gacan ka xaqdiran baa dishay. Aabbihii, hooyadii, eheladiisii, xaaskiisii na Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Aabbihii halkanuu joogaa, waa kaa madaxweynaha ag taagan, waa qof iimaan leh. Ilaa maalintii wuu nala shaqaynayey, wasiirka beeraha, maareeyaha hawada, aniga, culimo kale, dad yeel maxaanku dhahdayey reer Gabiley ah, xildhibaanadii Araarso oo aan halkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Isaga mahad gaaraan ugu naqaynaa. Dadka marka arrimaha noocaasi dhacaan xoogaa murugada ku badata, ninan aad iyo aad u calool adag buu ahaa. Isagana waxaan leenahay Muusow, inankaagii wuu dhintay, horta qadarka Ilaahna wuu ku dhintay, halkaas ahayd inuu ku dhinto. Maantana waynu aasaynaa, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Mahadle subxaana watacaala, Ilaahay baa ka helay mahadleh. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Horta waa la wada dhimanayaa oo taas waa qasab, laakiin Cabdinaasir Muuse siduu dhintay ayaan qasab ahayn ee wax laga xishoodo ahayd. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo, aabbihii iyo ummadkii iyo reerkiisii innagaa samir inaga siiyo. Walaali, waad aragtaan maanta si uu dhintay marxuumkaasi iyo inanka kaleba sida la sheegayaaba. Waxaan idiin sheegayaa meeshay joogaan waa meeshii aad taqaaneen ee berigii Maxamed Siyaad Barre dhacay, dadkii Daaroodka ahaa iyo reer Xamarkii lagu gumaadayba weeye, ee hablihii reer Xamarka masaajida dhexdooda lagu kufsaday. Dad dhaqan leh oo la martiya oo garanaya mataqaanaayey xididka iyo maganta iyo maaha. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha in dadkeena horta siyaasiyiintan cafis loo sameeyo, si dhaqso ah loogu sameeya. Dadka kale jooga moodaya Soomaali la joogaana, war Soomaali lama joogtaane, iskaga soo baxa oo ka soo baxa sida ugu dhaqsaa baan soo baxa. Intaan saa ku dhacday Cabdinaasir idinku dhicin. Innagana waxaan sheegaynaa waxaas waxay nagu dhacayaan waa kala qaybsanaanteena. Waxay ku nool yihiin, waxay ku naaloonayaan waa qaybsanaanteena. Qoys baynu nahay, ha laga baxo. Maanta maalin kursi la kala jiito la ficiltimo lama joogo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, noolaba wuu dhimanayaa. Laakiin waxa geeri labaada siduu u dhintay, Allah u naxariistee marxuum Cabdinaasir oon maanta geeridiisa joognaa, siduu u dhintay baa geeri labaad iyo naxdin leh. Marka hore Ilaahay waxaan halkaa u nimid ergaan nahaye, isagoo adduunyada ka tegiye ha loo duceeyo oo ha loo faatixeeyo oo qalbiga ha looga duceeyo. Maantana waa 15-kii Shabcaane, in Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay su'aasha u fududeeyo, in Ilaahay jannada geeyo.
Raajicuun. Halkan maanta waxaan u joognaa geerida, aaskii geerida Cabdinaasir Muuse Dahable oo ah aqoonyahan ahaa, aqoonyahan u dhintay qadiyadda Somaliland ku saabsanayd hawadan maanta aynu isku haysanno innaga iyo Somaliland. Waa nin U dhintay qadiyaddaas inuu badbaadiyo dalkiisa, waa mujaahid. Ilaahay waxaan uga baryayaa marka ugu horreysa naxariistii jannaha siiyo, gacanka xaqdaran baa dishay. Waxaa kaloo saas darteed aan u rajaynayaa samir iyo yemaan aabbihii oo halkan garabkayga jooga, xaaskiisa, qaraabadiisa iyo dhammaan shicibka Somaliland oo dhan.
Waxaynu maanta joognaa tacsidii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo gacan ka xaq daran dishay. Ilaahay marka koowaad ha u naxariisto. Waxaan tacsiyadeynayaa qoyskiisii, aabbihii oo nala jooga, xaaskiisii, hooyadii, ehelkiisii, dhammaan shaqaalihiisii, dadkii la noolaa dhammaantii. Waxaan leeyahay samir baan Allah inaga siiyo. Waxaan tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka Somaliland. Geeridu waa xaq. Maalintiisii buu dhintay. Ujeeddada loo dilay Cabdinaasir waynu garanaynaa. Wuxuu dhintay qadiyadda Somaliland baa loo dilay. Waxaanu adaga xunnahay dilkaas beegsanaya dadka reer Somaliland ee aqoon-yahanka ah ee loo sida ku talagalkaa loo dilayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Qof kastaba maalintii loogu talagalay buu dhimanayaa. Sababa uun baa jira. Waxaa sababtii looga dhigay mujrimiin inay disho waxa weeyaan Soomaaliya weli waxaan fahmi lahay maskaxda ku jirta dadka halkaa jooga. Soomaaliya iyo Somaliland oo isku jira maba garanayaanbaba, in yar baan ku garanaynaa. Wala waxay leeyihin waa muqadas. War waxa muqadas la yidhaha ma jiro. Dadkii garanaya Soomaaliya iyo Soomaaliya isku jirta ee waxa ee 50 jirka ka badnaa ayaa fahmaya moogtahay wixii jiray.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Halkan waxaynu u taagannahay, sidii horeba loogu sheegay, geerida marxuum Cabdinaasir Muuse oo ku dhintay magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah dalka Soomaaliya la yidhaahda Xasan Sheekh xukumo. Ninkaasoo shaqaale ka ahaa hay-adda ICAO, dhalashadiisii iyo dalkiisiina kan ahaa. Ilaahay wuxuu qadaray inuu gacanka xaq daran ku dhinto. Kuwii u shaqaynayey ee wax u faa'iideynayey, qadiyaddu u dhintana ay tahay qadiyadda Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Noolaba waa dhinte. Geeridu nin walbana way sugaysaa, nin waloo noolina wuu dhimanayaa, laakiin dee way kala duwan tahay. Marxuumka Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi Xaddi gacanka xaq daran ayaa si baadila u dishay, uguna dishay halka uu ka soo jeedo iyo arrinta laysku hayo ee Soomaaliya iyo Somaliland isku hayaan, duulistii iyo hawada oo loo aaneeyey. Waddankan waa la xoreeyey, mujaahidiin badan baa u soo dhintay, waanay soconaysaa dhimashadu ilaa iyo intaannu ka gaadhayno hadafkayaga, ilaa intaannu ka gaadhayno eenu xaqiijinayno goonisutaaggayaga.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu lilah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cabdinaasir Muuse Ilaahay oo naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Maalinta la aasay waa maalintii 15-kii Shabcaan, waa maalintii dembi dhaafka. Ilaahay uu yidhi waxaanu dembi dhaafayaa ummadda muslimiinta oo dhan laba mooyaane, nin gaala iyo nin walaalkii caloosha wax ugu haya mooyaane. Waxaan leeyahay waxaasoo erga ah baa u timid, waxa caddaan inuu ehlu janno yahay. Ergadaa u timid baa ayaa caddaynaysa inuu ehlu janno yahay. Waxaa caddaynaysa gacanta ka gardaranay dishay. Waxaa caddaynaysa maxaan ku dilka aloosan ee loo sameeyey ee loo maleegay. Waxaan leeyahay ninka Soomaaliya dan kale how, waxaad ku taamilo qaadataa Cabdinaasir iyo Axmed Aadan oo maalintii ka dambeysay sun loogu daray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Halkan maanta waxaynu joognaa taxsida iyo tiiraanyada walaalkeena Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi Xaddi oo halkan maanta aynu ku aasayno. Cabdinaasir kamuu bixin qoys, kamuu bixin qudh, laakiinse wuxuu ka baxay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdinaasir waa dhallinyarta farakutiriska ah ee aqoonta hawada leh. Cabdinaasir waxaan leeyahay biidni illaahi tacaala Wuxuu geli doonaa jannooyinkiisa, jannooyinka jannatul aclaa.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogtaba. Waxaan leeyahay Cabdinaasir waxaa dishay gacankaa khadran. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii geeyo, sida diintu sheegtayna Ilaahay jannada wuu geynaya. Qodobka kale aan isdul taagaya waxa weeye, Xamar kuma cusba ama magaalada Muqdisho kuma cusba. Waxa ay dhaqan u lahayd ama inta aan anigu maqlayey in qof bili'aadana oo inoo santa lala xidhiidhiyo dilkiisu inay arrimo siyaasiya u dhacaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu maanta halkan isugu nimi aaskii marxuum Cabdinaasir oo si xun oo fool xun oo bini'aadnimada ka baxsan loogu dilay magaalada Muqdisho. Mana aha markii ugu horreysay ee Muqdisho qof sidaa fool xun loogu dilay. Waxaynu ogeyn 45kii qof ee gurigooda saqdhexe lagala baxay ee xeebta Jasiire la geeyey. Waxaynu ognahay marxuumka kale ee isaguna habeenkii ku xigay. Waxaynu leenahay fariinta qura aynu halkan aynu ka gudbinaynaa marka waxa weeye ducada aynu ducaynayno marxuumintaa sida xun loo dilay.
Raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, laakiinse tani waxay ahayd jariimad bay ahayd tan lagu sameeyey marxuum Cabdinaasir oo aan abidkeed hadhayn oo mahadho ah. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo marxuumka, Jannatulfirdowsa Allah ka waraabiyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfirdowsa alaclaa, ehliyadii iyo gobolkan iyo ummadda Somaliland oo dhan sabir iyo masaadiq Allah inaga siiyo.
Rasuul sal ly slam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Cabdinaasir Muuse Dahable in Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay marti la jeceliye ka dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, gacan ka xaqdaran baa dishay, si foolxun baa loo dilay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay wanaag ku abaaliyo ehladii iyo qaraabadii uu ka dhintay ee aabbihii Muuse ugu horreeyey iyo walaaladii iyo hooyadiina. Ilaahay samir yeeman ha ka siiyo, beddel khayr qaba Ilaahay meeshiisii ha u soo geliyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Innaa lilah wa innaa ilaah raajicuun. Maanta waxaynu dul joognaa aaskii Cabdinaasir Muuse Dahable oo lagu dilay magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Ayaynu aaskiisii ku aasaynaa magaaladii maanta, magaaladii uu ku dhashay ee Gabiley. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannada Farduuse albaabadeeda u furo. Gacan ka xaqdaran baa dishay. In badan baa meydkiisa la haystay, in badan baanuu qaylinnay. Ilaahay waa noo nabad keenay, waannu aasannay, waannu ku samirnay, dadkiisii baa aastay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dadka reer Somaliland meel kastay joogaan samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Lagu dilay inuu ahaa nin ka soo jeeda reer Somaliland, lagu dilay inuu ahaa nin aqoon-yahan khabiir ku ah cilmiga maamulka hawada oo wax kusoo bartay dalka Ingiriiska iyo Somaliland gudaheedaba iyo dibaddeedaba. Cabdinaasir waxaa nin ka soo jeeda magaalada Gabiley, wuxuu aqoon-yahan reer Somaliland ah. Dadka reer Somaliland ee Xamar ku sugan waxaan leenahay, nin walba waxa uu ku sugan yahay khatarta Cabdinaasir ku dhacdoo kale. Nin walba wuxuu ugu jiraa wakhti kasta in naftiisa loo qaado, sababtu iyadoo tahay inuu u dhashay Somaliland, inuu ka soo jeedo dal dhismaya, inuu ka soo jeedo dal ay bini'aadanku ku nabad galeen.
Wainaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto walaalkan Cabdinaasir Muuse Dahable oo saaka aynu joogno xabaashiisii magaalada Gabiiley, magaaladii uu ku dhashay. Aad iyo aad baan ummadda reer Somaliland uga tacsideynayna geeridaa foosha xun, gaar ahaan hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo Cabdinaasir uu ka tirsanaa. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay.
Maanta waxaan u joognaa geeridii Cabdinaasir oo maanta Gabiley ka dhacaysa. Saakaan u soo kalahnay isaan uga qayb galno marxuumka. Waxay hayday weli ana waxaan is leenahay intuu hiil hayo weli muu dhiman Cabdinaasir.
Hadday lahaayeen saasaa lagu ilaabaya, horta lagu ilaabi maayo, taalaa looga dhisi doonaa Gabiley.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Sky Cable, magaalada Gabiley.